Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha gobolka Hiiraan, Xaaji Cusmaan Dhagaxow, ahna gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil ee gobolka Hiiraan, ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 3500 oo doolarka Maraykanka ku wareejiyey dhalinyaro isxilqaantay oo dayactir ku bilaabay wadada Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Beledweyn. Ugu horreyn, gudoomiyaha gurmadka fatahaadaha gobolka Hiiraan, Xaaji Cusmaan Dhagaxow, ayaa faahfaahiyey deeqda uu ku wareejiyey dhalinyarada isxilqaamay iyo halka ay ka timaaday.
Dad Soomaaliyeed oo khayr jecel ayaa maaragtaa dibadda igala soo xiriiray. Tii jidadka lagu sameeyayo, biyaha lagu leexinayay, waa xaggeeda, taas dhig. Reer Beledweyne u taallaa, muxuu ahaa, iyagaa iska leh, iyagaa guddi u samaysanaya, ayagaa wax dheefkeeda teelaynaya, taasi xagga dhig. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa hadda oo aan meesha u istaagnay oo aan hadda u taagannahay oo shirkaan u qabtay, waxa weeye dad walaal ah oo jooga, muxuu ahaa, dunida ayaa waxay, muxuu ahaa, fiiriyeen dadka walaalahooda oo halkan jooga inay ay maanta ay maaragtaa ay wax ku taraan. Dadkaasi waxay ii soo dhiibeen lacag $10,000 oo sadaqa, magaalo ku taalla Ingiriiska oo la yidhaahdo Northampton la yidhahdaa. Magaaladaasi waa UK, Ingiriiskay ka mid tahay. Dad dhallinyaraha oo isxilqaamay ayaa lacagtaa ii soo dhiibay. Dadkaasina waxay jecel yihiin in ay maaragtaa ay halkan nin la yidhaahdo Cabdixafiid ayaa ii soo dhiibo, walaal ah, khayr badan Allaha siiyo. Ninka lacagtii soo gaarsiiya Cabdixafiidaa la yidhaahdaa. Dad oo muslimiin ah uu ka soo ururiyay lacagtaas waa $10,000. 10,000-ka waan u sheegay in dadkii soo noqdeen, guryahoodana ay joogaan, ay degan yihiin, haddana waxqabad waa sadaqo. Waxaa looga baahan yaho, looga shaqaynayaa buu yidhi, in muxuu ahaa malcaamadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo jidadka iyo masaajidada iyo iskuullada in lagu sadaqaysto. 10,000-ka marka waxaan u gartay, maadaama aniga laysoo xil saaray, magaaladu waa magaaladaydii, ma laha galbeed, ma laha bari, ma laha koonfur, ma laha waqooyi, ma laha, waa isku hal magaalo sida aan sheegayba. 10,000-ka maadaama sadaqa ay usoo dirsadeen, halkaanu ku bixi la yidhi, jidadkan beryahan aan rabnaa inaan ugu istaagno. Jidkaa dheer oo magaalada soo gala oo Nuurxawaad ka soo gala waa shaqa ka socota, galabtaan tegi doonaa asagana. Waa qaybaan u dhignay, qaybna xaafaday ka socotaa. Laakiin jidka dhinaca galbeedka u baxa oo la yidhaha Sheekh Xasan Barsane, dhallinyaro isxilqaamay oo dhallinyaradan dhinacyadayda taagan ah ayaa ka shaqaynaya baryahan. Dhallinyaradaasi waxaa la yidhahdaa ururkaas Isxilqaam. Maalin dhoweed ayaan tegay dhallinyarada Isxilqaam oo dhinaca galbeedka wadada Sheekh Xasan Barsane ka shaqaynaya. Galab dhoweedaan tegey, dhibaatadooda iiga sheegeen. Dhibaatooda markay ii sheegeen, lacag $500 oo jeebkaygaan guddoonsiiyey. Shaqo badan ay ku qabsadeen, alxamdulilah. Haddana waxay iigu yimaadeen, jidkii waan samaynay, shaqo badanaan ka qabanay, deyn badanaan ugu gashay, deyn badan ayaan ugu gashay. Deyntaas aniga waxaan ka go'aansaday lacagtaa inaan ka bixiyo $3,000. 3,000-dii ayaan rabaa inaan dhallinyarada aan guddoonsiiyo oo sheekhaasi uu madax u yahay. Jazaakum Allahu khayr. Iska tiri 3,000-dii waa tan, tirso. Halkaasaan ku wareejiyo.
Qaar ka mid a guddiga dhalinyarada isxilqaame ee bilaabay inay dib u dayactiraan waddooyinka dhaca galbeedka Beledweyne ayaa iyagana dhankooda ka mahad celiyey.
Maantana waa kanana guddoonsiiyey lacag $3,000 ah. Soo baxsatan waan u ducaynaynaa, asagana waan u ducaynaynaa.
Labadii wadda xaajiga wuxuu sheegayaa oo khayr Allah sii, tanna inuu hadda maanta ay shaqadeeda socoto, tanna ay soo gabagaboob hayso oo lacag $3,000-na haddana siiyey.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Waa oday reer Hiiraan, waa oday reer Hiiraan, waa oday reer Hiiraan.
Waxaan idin leenahay odayaasha iyo dhallinyaradii iyo wax aan wada qabsano, gacno wada jir bay wax ku gooyaan. Maanta qof la yidhi Faaraxu xagga Jaamacu xagga waa kasoo 30 sano isxamanaynay, dalka waa burburi. Soomaaliya maanta waxaa usoo gurmaday UN uma soo gurman, waxaa usoo gurmaday Soomaaliya usoo gurmatay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.